Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu darkoranaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo la kulmay taliyaasha ciidamada, Qaramo Midoobay oo u hambaliyeysay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qarax ka dhacay Balcad iyo khasaare ka dhashay, Al-Shabaab oo tiro hoobiyaal ah ku garaacday deegaanka Galgala, Maraykanka iyo Ururka Iskaashiga Islaamka oo soo dhaweeyey doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, Deni oo qorsheynaya laba tallaabo oo xasaasi ah marka uu ku laabto Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha May 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweyd kulan la yeeshay taliyaasha xoogga iyo booliiska Soomaaliya. Kulanka waxa uu madaxweynaha kaga dhageystay taliya Xijaar iyo Odobaa warbixinta guud ee amniga dalka iyo weliba qorshayaasha hortubinta leh xilligan kala guurka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisu ay muhiimadda koowaad u yahay amniga dalka, isagoo taliyaashana ku booriyey dardargelinta howlaha amnihii ee bulshada u hayaan. Kulankan ayaa ka mid ah kulamo isdaba joog ah oo uu madaxweynaha cusub uu la yeelanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wakiilada beesha caalamka. Xasan Sheekh ayaa xalay guul taariikhi ah ka soo hooyey tartankii doorashada, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad ku soo noqday xukunka dalka, isagoo xilka kala wareegay Farmaajo oo horey uu xukunka ugu wareejiyey 5 sano ka hor sanadkii 2017-kii. Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska xogeyaha guud ee Qaramo Midoobey Antonio Guterres ayaa lagu soo dhaweeyey doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaanka ayaa lagu yiri: xogeyaha guud ee Qaramo Midoobey ayaa soo dhaweeyey in 15-ka bishan ay si nabadda ku qabsoonto doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, wuxuuna u hambaliyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxa uu ku bogaadiyey madaxweynaha xilka ka degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si deg deg ah u aqbalay natiijada. Xogeyaha guud ee Qaramo Midoobey Antonio Guterres ayaa rajo ka muujiyey in madaxweynaha cusub uu si deg deg ah u soo magacaabo ra-iisul wasaare, soo dhisa golo wasiiro oo loo wada dhan yahay, si dowladda cusub iyo maamulada xubnaha ka ah ayay si dhow ugu wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa arrimaha muhiimka ah ee qaranka iyo caqabadaha horyaalla. Xogeyaha guud ee Qaramo Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in si dhow ula shaqayn doonaan maamulka cusub si loo horumariyo qorshaha dowlad sida Soomaaliya iyo wax ka qabashada xaaladaha bini'aadantinimo ee dalka ka jira. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxaa looga hadlay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii Axadda 15-kii bishan May ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa soo dhaweeyey doorashada Xasan Sheekh oo mar labaad loo doortay madaxweyne, wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya ay hadda haysato fursad muhiim ah. Sidoo kale, Maraykanka ayaa ku booriyey madaxweynaha cusub inuu xooga saaro horumarka dowladnimada, dib u dhiska ciidamada iyo dib u habaynta dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa ugu baaqay dowladda cusub inay xoojiso arrimaha dib u heshiisiinta iyo wadahadalla si xal looga gaaro khilaafaadka dib u dhigi kara dalka. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha aad u taageera Soomaaliya, waxaana sidoo kale qayb ay ka tahay dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in goordhow uu ka dhacay qarax khasaare geystay xilli lala eegtay maqaaxi halkaa ku taalla. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago ayaa waxa uu ka dhacay maqaayad ku taalla degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo kasoo horjeeda xarunta maamulka degmada Balcad, islamarkaana inta badan tagaan xubno ka mid ah shaqaalaha maamulka degmadaasi. Sida goobjoogaal ay xaqiijiyeen, xilligu uu dhacayay qaraxa waxaa maqaaxida ku sugnaa dad kala duwan oo iskugu jira shacab iyo maamulka degmada Balcad, kuwaas oo ka cunteynayay, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo dhaawac badan yahay. Waxaa haatan socda gurmad loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay, iyadoo goobta uu qarax wuxuu ka dhacay ay buuxdhaafiyeen ciidanka laamaha ammaanka ee degmada Balcad iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada. Waxaase si rasmi ah loo ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerar hubiyaal ah ku qaadeen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Puntland ku leeyihiin deegaanka Galgala oo ka tirsan gobolka Bari. Sida la xaqiijiyey, waxaa hubiyaasha ay Al-Shabaab ku weerareen saldhigga ciidamada ku leeyihiin deegaanka Galgala ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada Puntland. Intaasi kadib waxaa la sheegay in ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ay weerarkaas kaga jawaabeen.
Duqeyn culus oo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan weli faahfaahin rasmi ah laga helin khasaaraha dhankooda gaaray. Deegaanka Galgala waxaa ku sugan cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano dhiirinaanta ee Daraawiishta Puntland, iyagoo dagaal adag kula jira ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo aagaasi ka agdhow. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku guuldareystay doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa qorsheynaya in marka uu dib ugu laabto magaalada Garowe uu qaado dhowr tallaabo uu arko inuu kaga hilmaami karo caradii uu ka qaaday guuldaradii doorasho ee Muqdisho. Saciid Deni ayaa qorsheeyey in tallaabada koowaad uu ka qaado madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, oo xilligii Deni uu ku sugnaa Muqdisho soo saaray wareegto uu xilka kula wareegay, islamarkaana safarka Deni ku tilmaamay mid sharci darro ah, maadaama uu olole siyaasadeed galayana ay ahayd inuu xilku wareejiyo. Deni ayaa waxaa u qorshaysan in uu kiciyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland, kulankooda ugu horeeya uu dhici doono bisha Juun, hase ahaatee suuragal ay tahay in lasoo hormariyo furitaanka fadhiga baarlamaanka Puntland si loo soo gebagabeeyo waayaha xukun ee Axmed Karaash. Tallaabada labaad uu qaadi doono Deni ayaa noqon doonta inuu tallaabo aan caadi ahaan uu ka qaado doono kooxdii reer Puntland ee ka dhabar jebisay doorashadii uu ku guuldareystay ee madaxtinimada Soomaaliya, kooxdaasi oo isla doorashooyinka golaha deegaanka ee Qardho guuldaradii uu kala kulmay sidan oo kale dhabarjebiyey, una sabab ahaa guuldaradii soo gaartay. Kooxda dhabarjebisay oo isugu jirta xildhibaano heer federaal iyo siyaasiyiin ayaa wararka ay heshay warbaahinta ay sheegayaan in ay ka mid yihiin xildhibaano laga soo doortay Puntland oo tiradooda gaarayaan lix, kuwaas oo aan codkooda siinin Saciid Deni, waxaana xubnahaasi ay ka mid ah Sacdiye Salaad Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacde, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Sareedo Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Cali Xosh. Saciid Deni oo adkaysigiisa siyaasadeed ku lamaanan caro badan ayaa la filayaa in safarka uu ku joogo Muqdisho soo gebagabeeyo, maadaama mawjado siyaasadeed ay ugu furan yihiin Puntland. Intaas aynu ku safmayrin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warramadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.